Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay saacad ka hor in madaxweynihii maamulka deegaanka Axmaaradu uu u cararay dhinaca iyo dalka Eritrea, amaba uu nafta kula cararay dhinaca dalka Eritrea, kadib markii sida uu sheegay uu dareemay in ayna jirin cid ka waabin karta ciidamada kooxda TPLF in ay gebi ahaanba la wareegayaan ama ay qabsanayaan deegaanka Axmaarada ayna kasii gudbayaan. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Axmaarada Agegnehu Teshager uu nafta kula cararay dhinaca iyo dalka Eritrea, uuna ka dalbaday in si degdega ay dowladda Eritrea ciidamada tirada badan ah ee ka jooga xuduudda dalka Etoobiya, Suudaan iyo weliba Eritrea ay wadaagaan ay u soo geliso deegaanka Axmaarada, ayna si rasmiya halkaasi uga howlgalaan oo ay iyagu noqdaan kuwa talada deegaanka Axmaarada maamulaya, difaacayana. Waxa uu sidoo kale sheegay in Agegnehu Teshager, madaxweynaha maamulka Axmaarada, uu quudaraynaya amaba uu ku soo aadiyey baaqa iyo weliba cararka uu nafta kula cararay dhinaca iyo dalka Eritrea, kadib markii uu helay xogta in kumanaan kun oo ciidamo ah uu tababar u soo xidhay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF in meelnaba aysan ku badbaadaynin maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba kuwa dabadhilifka u ah. Waxaana uu sidoo kale sheegay ama xagga u orda ama Eritrea u yaaca ama meel kale aada, meel allaale iyo meel idin celin karta ama meel aad ku qarsoomi kartaan ama meel aad nafta kula baxsan kartaani ma jirto. Ama soo noqda ama ha soo noqonina, ama dagaalama ama ha dagaalamina, ma jirto sabab aad ku badbaadi kartaana, ayaa uu ku soo koobay qormada uu afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda uu ku baahiyey baraha bulshada, isaga oo markaasi muujinaya in madaxweynihii deegaanka Axmaarada Agegnehu Teshager uu u cararay dhinaca iyo deegaanka ama dalka Eritrea, isaga oo markaasi sheegaya in uu ka dalbaday amaba uu caawimaad military oo buuxda uu ka dalbaday si looga badbaadiyo gulufka weerar ee ku wajahan guud ahaanba deegaanka Axmaarada ee ay kooxda TPLF in dhowaalaba ka dhex waday gudaha deegaanka Axmaarada. Hadalkani ka soo yeedhay afhayeenka kooxda TPLF ayaa waxa uu u muuqdaa mid uu ku muujinayo cududda iyo weliba sida ay ciidamada kooxda TPLF ugu darban yihiin in ay afgembiyaan maamulka deegaanka Axmaarada. Sidoo kalena waxa uu muujinayaa inaanay jirin haba yaraate ee wax cudud ah oo ishortaagi kara ama ka waabin kara ciidanka TDF deegaanka Axmaarada, taasi oo runtii marka aad dhinaca kale ka fiirisana u muuqanaysa mid waaqici ah marka la fiiriyo qaabka ay haatan wax u socdaan iyo weliba in madaxweynaha deegaanka Axmaarada uu habeennimadii xalay ahayd u soo jeediyey shacabka deegaanka Axmaaradu in ay qolo weliba iska difaacdo kooxda TPLF oo ay deegaankeeda ilaashato, cid u difaacaysa iyo cid ka difaacaysa TPLF na aysan jirin, ee magaalo weliba iyo qabiil weliba ama qolo weliba ama guud ahaanba shacabka Axmaaradu in ay iyagu isdifaacaan oo qaab shacaba ama qabiil ku salaysan ay oola diriraan kooxda TPLF, isaga oo markaasi tusaale usoo qaadanayay shacabka Tigreega oo uu sheegay in ay noqdeen laba mid, mid dagaalamaya iyo mid taageeraya kan dagaalamaya, oo naf iyo maal labadaba ay ku dagaalamayaan dadka Tigreegu iyaga oo aan kala hadhaynin. Si lamida taasna waxa uu soo jeediyey in shacabka Axmaaradu ay naf iyo maal ku dagaalamaan oo ay noqdaan mid dagaalamaya oo qoriga qaata dhufayskana ku jira iyo mid biyaha ka daba wada, sidoo kalena dhaqaalaha ku bixiya, wax walbana u maaragtayto hura dagaalka lagula jiro kooxda TPLF, taasi oo sida uu sheegay keliya ku suurtoobi karta in qaab shacbiya ama qaab qabiilaysan ama qaab deegaamaysan loola dagaalamo kooxda TPLF oo qolo waliba magaaladeeda iyo guryaheeda ay iyadu difaacato oo ayna ku xisaabtamin dowlad difaacda.
Maleeshiyaad difaaca, ciidamo deegaan oo difaaca ay qof waliba ama cid waliba ama beel waliba ama deegaan waliba ama magaalo kaste ay ku xisaabtanto iyadu inay isdifaacdo oo ay ka hortagto cadowgaasi arxanlaawaha ah ee ku sii baahaya deegaamada kala duwan ee dhulka Axmaarada. Siday dooniba ha noqotee, madaxweynaha hadalkiisaasi ayaa dad badan waxa ay ka bixiyeen turjumaado kala duwan, iyaga oo u arkay in gebi ahaanba laga guulaystay ciidamadii huwanta ahaa ee ka dagaalamayay deegaanka Axmaarada, taasina ay ku khasabtay in madaxweyne Agegnehu Teshager uu yidhaahdo war si qaab qabiil ah kaga hortaga oo qolo waliba magaaladaada difaaco ama isdhiiba ama isdifaaca. Yacni waa meeshii ugu dambeysay ama quus iyo rajo la'aan in ay nidaam dawli ah wax ku difaacaan. Waxaana sidoo kale warbixintaasi ama qormadaasi oo uu ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, uu ku sheegay qolyo uu ku tilmaamay in ay kala qaybinayaan oo cudud iyo awood aan maaragtay u babacdhigi karin Tigreega in ay samaynayaan. Waxaana uu yidhi qolyihiina abuuraya awoodaha kale ee leh waxbaan iska difaacaynaa, ha qaybinina cududda dadkeenna ee dadkeennu ha noqdo mid midaysan, meel ka soo wada jeeda, qolo walibana iyadu ay isdifaacayso oo deegaankeeda ay difaacayso. Yacni taasaa waxay muujinaysaa inay jiraan kooxo ka soo horjeeda maamulka deegaanka Axmaarada. Sida ay dooniba ha noqoto, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo u arkay fursad siyaasadeed ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweynihii maamulka Axmaarada Agegnehu Teshager uu u cararay dhinaca iyo deegaanka ama dalka Eritrea, isaga oo ka dalbanaya difaac buuxa oo deegaanka Axmaarada laga difaacayo ciidanka TDF, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inaanay jirin cid ka difaaci karta ama awood maanta ishortaagi karta xoogaga TDF. Waxaad moodaa halkaasi kibir isla weyni iyo weliba isa sarraysiin in ay meeshaasi ay ka muuqato ay kooxda TPLF haatan muujinayso. Waa run inay guulo iyo weliba horumar ka gaadheen ama horumar ay ka sameeyeen furimaha dagaalka oo ay gudaha u galeen deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Canfarta, hub iyo saanad military oo tiro badanna ay qabsadeen, balse ima muuqata ilaa iyo haatan in ay gaadhsiisan yihiin heer aanay jirin cid ishortaagi karta. Marka waxaan u arkaa taasi inay tahay xoogaa ka badbadis. Say dooniba ha noqoto, waxa ay muujinayaan kooxda TPLF in ay guulo waaweyn gaadheen, cid ishortaagi kartaana aysan jirin, deegaanka Axmaaradana ayna jirin cid ka waabin kartaa in ay sida ay doonaan ay ka yeelaan oo ay markaasi iyagu ay la wareegaan, isaga oo madaxweynihii deegaanka Axmaaradana ku sheegay in uu u cararay oo nafta uu kula cararay dhinaca iyo dalka Eritrea si looga badbaadiyo ciidamada TDF. Cararkaasi ayaa waxaa loo fasiran karaa inaanu ahayn inuu madaxweynihii deegaanka Axmaaradu u dhoofay dhinaca iyo dalka Eritrea, balse uu ka dalbaday dalka Eritrea in gurmad ciidan ay usoo dirto. Waxaynuna ogsoonnahay jiritaanka ciidamo Eritriana oo ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada, gaar ahaan meelaha ay xuduudda ka wadaagaan Tigreega iyo weliba Axmaarada. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay inay deegaanka Tigreega qeybo ka mid a ay ku wada sugan yihiin ciidamada Eritrea iyo weliba ciidanka Axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan gobolka Humayra ama dhinaca iyo magaalada Humayra. Balse ciidamadaasi ayaa ah kuwa difaac ku jira ilaa iyo hadda aan qaadin wax weerara. Dhinaca kale waxaa jira war aan ilaa iyo haatan la xaqiijinin oo sheegaya magaalada Dese ee xarunta gobolka Wallo in ay qarka u saaran yihiin ciidamada kooxda TPLF oo ay halkaasi salaan sharaf ay ku tegayaan amaba ay booqanayaan. Waa sidaa ay qaar ka mida wakaaladaha wararka ay qorayaan, balse warkaasi ilaa iyo haatan ma aha mid xaqiiqa ah. Waase war soo baxay oo sheegaya in ay qarka u saaran yihiin ciidamada jabhadda TPLF magaalada Dese ee xarun goboleedka gobolka Wallo. Waynu ogaan doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado kolba waxa ka soo kordhaa gulufka colaadeed ee ka dhex aloosan dalkaasi Etoobiya, sida weynna haatan uga holcaya deegaamada waqooyi ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada iyo weliba dhinaca waqooyi bari oo deegaanka Canfarta ah. Kolba wixii ka soo kordha halkan ayaydun kala socon doontaan. Anigu waa Galad Xasan, daaha gadaashiisa ayaana idinkala soo hadlayay. Waxaanan idin leeyahay tan iyo isarag maqal dambe, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, waynu isu soo noqon doonaa. Dad badan ayaa waan u mahad celinayaa saaxiibada. Ereyga maaragtay haddii Allaha awoodda lihi oggolaado waa qadaf, waan ka cudur daaranayaa wixii khalada, balse ulama jeedo alle kale ayaa jira, Ilaahay keliya ayuunbaa jira. Laakiin ereygaas haddii aan dhaho carabka iga dafay, saaxiibada i toosiyeyna waan u mahad celinayaa i xasuusiyey. Alle ayaa weyn, isaga ayaa keligiisa, isaga ayaa waaxida, mana jiro alle kale oo aan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn. In mar walba lays xasuusiyana way wanaagsan tahay. Dhammaanteenna waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Alle meel kaste oo aynu joogno. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.